Bariisku waxa uu ka mid yahay saddexda dalag ee ugu muhiimsan caalamka, waxa uuna asal ahaan ka soo jeedaa wadamada dhaca koonfurta bari Aasiya. Qaaradda Aasiya ayuuna caalamka intiisa kale uga soo faafay. Wax soo saarka ugu badan bariiska caalamkana waxaa soo saara wadamada China, Hindiya, Indonesia, Vietnam iyo Bangladesh. Haddaba dalkeena Soomaaliya xilligii ugu horeysay ee lagu tijaabiyey bariiska waxaa TV-ga dowladda Hirshabelle ugu waramay Daawuud Muxtaad Yaaqow oo ah shaqaale in muddaha ka soo shaqaynayay beeraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daa'uud Muxtaad Yaaqow. Waxaan kuu sheegayaa bariiska xilliga uu yimid waxay ahayd lixdameydii ilaa macnaha 70kii. Shiinaha xaggiisa iyo ku yimid dowladda Shiinaha iyo macnaha dowladdayna yaa is afgartay, sidii waddanka lagu keenay. Waddanka haddii la keenay, shacabkii yaa markii dambe markii meesha lagu tacbay yaa ka faa'iidaystay. Markii ay ka faa'iidaysteen, waddankii macnaha wuxuu noqday waddan oo barwaaqo ah oo si fiican laga faa'iidaystay. Sidii iyo noqday meesha iyo naga soo gaaray dadkii shacabkana macnaha tacabkii ay marka arkeen, waddanka waxa uu iska noqday waddan barwaaqo oo aad iyo aad u wanaagsan sida uu noqday.
Meesha ugu horeysa lagu bilaabo lagu tijaabiyey?
Meesha lagu tijaabiyey waxay ahayd Shiinaha. Shiinaha lagu tijaabiyey. Shiinaha markii lagu tijaabiyey, dhowr ektarooyin ah yaa lagu tacbay, yaa laga arkay faa'iidadiisa meesha. Dadkayna shacabka tacabka waa iska jecel yihiin. Meesha hadday ka arkeen oo qaabkii loo tacbayo, dadka shacabka lee tacbaayey, dadkan kalena macnaha naqshaday wateen, waa ogaadeen. Marka haddii ay ogaadeen inay ayaga naftirkooda markaas wax ay meesha ay ka waxaysi karaan, sidii ay faa'iidaysteen, sidiias dalka uu kusoo galay.
Marka meesha ugu horreysay, deegaanka ugu horreeyay oo la keenay intuu ahaa?
Gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhinacee?
Dhinaca Baarow xaggiisa la keenay. Baarowgii xaggiisa markii ay tacbeen Shiinaha, shacabkii waa ka faa'iidaysteen, dhul fara badan haysteen, dhulkii ku tacbadeen ayagana waa dadkii oo dhan waa kacay.
Markii laga soo tago taariikhda xilliga la bilaabay tacabka bariis caddaha, waxaa jirtay in abuurka bariiska xilligaasi lagu wareejiyey ku dhowaad 1700 oo beeraley ah, maadaama tijaabadii lagu guulaystay uu dalkuna aad bariisku ugu soo go'ay. Haddaba bariiska lagu tacbo magaalada Jowhar ayaa hadda u kala baxa laba nooc tacabkiisa oo kala ah Vindaduwe iyo Vindaquatre. Haddaba waxyaabay ku kala duwan yihiin labadaasi nooc waxaan mar kale su-aashaasi weydiiyey Daawuud Muxtaad Yaaqow.
Wallaahi bariis waxaa u baxaa vintuquatre iyo vinduduwe. Waxaana dhalow badan vindudua iyo dhalow badan. Kan waxaa waaye qoor dheer waaye, shimbirta xataa kugu soo diraa. Kan laakiin waxaa waaye markii agtiisa aad soo marto, baalasha iyo ku qorina. Marka baalasha marka uu qori ada haddii soo marto, waxaa leedahay bariiskan beertan wax saas ma dhalin. Kan laakiin waxaa waaye naqshadiisa kor iyo ku wataa, waxaa leedahay beertan wallaahi bariiday leedahay. Laakiin ninkan waxaa waaye shimbirta xataa wuxuu u qarsanaa baalasha oo uu qarsanaya. Vintuquatre iyo vinduduwe, vinduduwa dhalow badan waa la arki, kow iyo labo ma aha.
Xilligaasi tacabka bariiska iyo xilligan maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi xilligaas iyo xilligan farqi weyn u dhexeeya. Xilligan hadda wuxuu noqday inay macnaha horta yuureydii qaal ay iska noqoto, in macnaha biyihii biyaraan oo macnaha meesha ay ka timaado, waxyaalahaasaa noqday. Biyaraan ha ka timaadee, macnaha biyaraanta haddii ay timaado, waxaad arkaysaa ayadoo biyaha naftirkeeda ay iska joogaan. Kiliyaal gacan lagu qoday iyo kili bookleen ah oo lagu qoday waa kala duwan yihiin. Dadka macnaha tacabka rabo waxay u badan yihiin dad iska masaakiiman oo tacabkiina jecel. Kiliga markii macnaha oo bookleen lagu qodo muddo iyo shaqaynaya, laakiin markii gacanta lagu qodo waxyaala oo yariis asoo hubiga iska joogaba iska go'aabo, waxaa keenayso tabardaro iyo dhaqaala dara keenayso. Haddii kiligaas macnaha loo qodo si wanaagsan yaa macnaha markaas bariiskana u wanaagsananaya. Marka saas waaye, kiliyaalka macnaha bookleena lagu qodi jiray, kili gacan lagu qodi iyo kili macnaha bookleen qodi way kala duwan yihiin. Tacabkii aa noqday marka inuu gadaal gadaal oo isu dhaca. Marka waxaana gadaal uridaa yooreydii dadkii oo iska masaakiiman eh oo wax saasba macnaha ayaga iska haysan oo wax le iska soo waxaynayay, yooreydii oo khaal ku noqotay iyo biyaraantii oo macnaha zaa'id ku noqday. Sidaasaa macnaha markaas bariiska tacabkiisii Inuu yaraada keentay.
Barki meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqadii la kaco bilaa.
Bariis caddaha ama bariis baarowga siday dadka u kala yaqaanaan waa bariis inta badan ama dadka reer Jowhar ay inta badan ay isticmaalaan cunistiisa. Axmed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.